Nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawan waxaa ugu dooroon. Taliyaha nabad sugidda federaalka oo weerar afka ku qaaday mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo midka degmada Beledweyne xilli uu furmay shirkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Dhexe si duulaankan Al-Shabaab looga sameeyo gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo mar kale xabsiga u taxaabay dhalinyaro ku eedeysa in falal anshax darro ay ku baahinayeen baraha xiriirka dadweynaha social media. Saraakiil uu Turkiga tababaray oo Soomaaliya kusoo wajahan si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hay'adda lacagta adduunka oo lacago horle ugu deeqday Soomaaliya iyo dhaqaale laga cafiyey maanta dowladda dalkeena. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo gaaray deegaanka Geelijir, halkaas oo habeen ka hor ay golaha wasiirada maamulka Hirshabelle degmanimo u aqoonsadeen. Wararka ka baxsana Soomaaliya caawa waxaa ugu dooroon. Sweden oo shaacisay xeelad cusub oo Iiraan ay kula dagaalami doonto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaa ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena habeen. Kusoo dhawaada markana qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, taliyaha nabad sugidda federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa weerar afka ku qaaday mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo midka degmada Beledweyne xilli uu maanta furmay shirkii dhowaantan lagu madalsanaa degmada Maxaas ee gobolkan, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kulan dadweyne kaga qayb galay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in wadajir loo wajaho dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in hal qof uusan waxba qaban karin. Sanbaloolshe hadalkiisa sii wata ayaa sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, goonina la iska dhigo waxyaabaha madmadowga ah ee ka dhex jira dadka dega gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in cadowga keliya ee ay leeyihiin uu yahay ururka Al-Shabaab.
Xumahay waktigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daahu shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto Dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas'uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo, gacantiina aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan.
Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isna ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle isla markaana ka qayb galay kulankan ayaa waxa uu sheegay in kulankani qabsuumidiisa uu soo maray marxalado badan. Hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay midowga bulshada, waxaana sidoo kale ugu baaqay in ay qabyo u tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wadajir wax waliba lagu wada qabto. Hogaamiyaha oo hadalkiisa sii watay.
Dee qof walbana inuu wuxuu rabo iska sheego ama wixii meesha loo yimid walax biri in la sheega ay ahayd oo maanta sheegana wax macnaa soo kordhi mayso. Khilaaf waa waxaan ka shiraynay, midnimalaal waa waxaan ka shiraynay, wax iska kaaya dabamarsan waa waxaan saxanaynay. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in laysdhegaysto, waxaan codsanaa in laysxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Aan isku sabarno, isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan. Shirka hadda galabta waxaan qabaa intaan in lagu xiro, maadaama hadda wakhtiga oo gaabtay, arrintuna furiin ahayd, intaan galabta in lagu xiraan rabaa. Odayaa gogoshuna waa fidsan tahay, odayaasha Cali si gaara isku arkaan, si gaara guddi u samaystaan, si gaara wixii Cali dhex yaalla uga hadlaan, nuucay rabaan ha noqdaana, wixii ay go'aansadaanna ay haddana meeshaa ku soo bandhigaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa malaayiin doolar markan waxay ugu deeqday Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Guddiga sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa soo gabagabeeyay dib u eegista koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya kadib hanaankii deyn cafinta. Guddiga sare ee IMF ayaa Soomaaliya u fasaxay una oggolaaday in Soomaaliya si degdeg ah loo siiyo lacag dhan $10 milyan si ay ugu taageeraan siyaasadda dhaqaale ee Soomaaliya. Go'aanka gabagabada ee guddigu uu soo saaray ayaana lagu fasaxay lacagtan cusub oo taageero u ah horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo qorsheynta dib u habeynta maaliyadda dalka. Kadib shirar isdaba joog ah oo ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay'adda IMF, kulamadaas oo soo socday tan iyo Diseembar 2013 markii ay dowladda Soomaaliya gaartay bardhamaadka deyn cafinta, ayay hadda si rasmi ah ugu dhawaaqeen guddi sare oo IMF in ay dowladda Soomaaliya ku socoto dhabaha saxda ah ee horumarinta dhaqaalaha. Hay'adda IMF ayaa saadaalin wanaagsan ka bixisay hiigsiga 2024-ka, halka la filayo inuu gaaro dhaqaalaha Soomaaliya GDP oo ah 3.7% markii loo eego halkii uu taagnaa sanadkii tagay ee 2023-kii oo ahaa 2.8%. Soomaaliya waxa ay sii waday inay horumariso barnaamijyadeeda dib u habeynta maaliyadda oo u ah ajandaha xooggan oo mudnaan gaar ah la siiyey. Sidoo kaleeto waxaa xoogga la saaray joogteynta qorshaha horumarinta dakhliga iyo maamul wanaagga maaliyadda, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday IMF. Taageerada 10-ka milyan oo dollar ay sheegtay IMF in la mari doono miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada maaliyadda ee IMF ee Soomaaliya 50 milyan. Sidoo kaleeto waxa ay sheegtay hay'adda IMF in taageeradan ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladda ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. 13-kii Disembar ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamka ku lahaa. Tan iyo markaa Soomaaliya ayaa haasatay fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeqa caalami ah iyo maalgashi ballaaran.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta gaaray Degmo xalay golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ay ansixiyeen. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday degmada Garjir oo ah degmadii ugu dambeysay ee loo ansixiyo inay noqoto degmo. Shacabka Garjir iyo maamulkooda oo ku faraxsan natiijada ka dhalatay dadaalkooda ayaa bannaanka degmada cusub kusoo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku faraxsanahay maanta bulshada Garjir in uu xaqiijiyey xalay degmadoodii in aan kala qayb galno dabaaldegooda, ayuu yiri hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntii, maamulka Hirshabelle ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Garjir in ay xoojiyaan kaalintooda dowlad dhiska. Dhinaca kale, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xalay ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhacday xarunta degmada Matabaan. Shacabka Matabaan ayaa waxa ay kaga mahad celiyeen taariikhda uu sameeyey hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa aan tusnay heer aan qiyaasi lahayn oo la xiriirta dowladnimada Hirshabelle. Waxaanu hambalyeynaynaa bulshada Garjir oo ay ansixiyeen golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, ayuu yiri Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guul iyo barwaaqo u rajeeyay shacabka uu xalay kala qayb galay kulanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Hambali ayaan leeyahay degmada cusub reer Girijir. Himilooyin badanood ku fikirayseen, midda ugu muhiimsaneed ayaad xaqiijiseen. Hal sana iyo bar ka horan intii idinkugu imiday, codsigiinuna wuxuu ahaay inaad degmo heshiin. Maanta degmaad haysatiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Idinkana isku duubnidiinna iyo dadaalkiinna iyo dowlad jacaylkiinna intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaalida waxay jiraan geel in la tacbo waa dhib yarta, laakiin in la dhaqaa dhib leh. Reer Geeri, idinkana horumaraa laydinka rabaa, sidii Matabaan aan ku soo aragnay idinkana laydinka rabaa inaad horumar kuga shaqaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda ku nool degmada Girijir. Waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada sidaad u garab taagantihiin, intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinnana aada wadiin, laga qayb qaato dowladiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse wuu mahadsan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa tababar aqoon kororsi ahaan loogu soo xiray wadanka Turkiga. Saraakiishan ayaa muddo halkaasi ku qaadanayay koorsooyin la xiriira barashooyinka khibradaha muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula jiray xilligan halganka adag ee Al-Shabaab lagu sifeynayo. Saraakiishan oo la filayo inay dhowaan dalka kusoo laabtaan ayaa waxaa la rajeynayaa inay gacan weyn ka geystaan horumarinta howlgallada sifeynta ee ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan dhammaan ama inta badanba gobollada dalka. Taliyaha waa Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya, wuxuuna uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa door muhiim ah ka qaadan doona dagaalka ka dhanka kooxda ee ka socda gudaha dalka, kaas oo heer gabagaba ah uu marayo wejigiisa koowaad oo kooxda looga sifeeyay deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa oo sanado dhowr ah ku jiray gacanta Al-Shabaab. Maalmo ka hor unbay ahayd markii magaalada Muqdisho tababar markaasi isticmaalka hubka culus ah saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya lagu siiyey. Saraakiishan oo laga soo xulay guutooyinka iyo qeybaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo la barayay isticmaalka hubka culus oo markaasi laga maarmaan u ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada dowladdu ay u taqaano, xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka Shabaab waqtigan. Arrimaha ciidamada aynu ku guda jirnaa, Shabeellada Dhexena waxaa maanta lagu daadiyey ciidamo xooggan oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku biirayo ciidamadii hore halkaas u joogay. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo dhowaan la gudagali doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa haddana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa waxa ay gaareen deegaanka Nuurdugle ee hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Nuurdugle, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
In xilligan la joogo xilligii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
18aad ee Gorgor oo nagu soo biirtay, annagoo horey baan usii joognay Nuur Dugle, annagii dadka deegaanka waa isla joognay. Waxaanu ku wada joognay wanaag iyo walaaltinimo iyo inaan ka midaysanahay inaan cadowga soo dalka Soomaaliyeed dhibaataynayo oo baabi'inahayo oo dadka weydiinahayay inay sakaawaad wax la yidhaahdo oo dadka ay been ka sheegahayaan oo dadka teleefanada ugu digahayo oo waxaanan ka jirin aan u sheegahayo inaan ka wada midaysnayn, inaan u diyaarsanayn. Taas ayada waxaan ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo ka mid aan ugu soo biiray. Taas waxay ka dhigantay inaan boorkaas ka sii jafno, aanu ku sugnaano Nuur Dugle iyo nawaaxigiisa aanu ku sugnaano, in aan ka fogaano oon isla galno hawdka dhirta ay ku dhumalaysanayaan ayaga oo tabartooda aan garanayna intay leegyihiin. Dadka deegaankana waxay noo ballan qaadeen inay garabka naga taagan yihiin, horena u taagnay hameen iyo maalinbo, inay marka guryahooda reer Nuur Dugle ay ku seexdaan oo ay ku soo toosaan. Ayagana waa wax ay dowladnimada ay dareemayaan. Waajibaadka naloo idmana waxaan diyaar u nahay inaan fulino, hadday dacad ka qaraartay xataa inaan fulino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala goobaha aan ku murmayno waxay noqon doontaa Gacal Ugaas iyo wixii ka shisheeyo inaan ku wada hadalno ee aanu ku wada hadlay Nuur Dugle iyo Wargaadhi iyo meel lamid ahaa iyo Maxasaciid. Annaga marka kama shigshigayno, kamana seexan doono ayaga annaga iyo dadka deegaankabo inaan difaaca aan dhuujino, kama shigshigayno, kamana seexan doono hadii la yidhahdo. Sidaas iyada awgeed maanta odayaashu wayna soo dhoweeyeen iyo dadka deegaankabo. Waxaanu u bedeli doonaa insha Allah ficilada aan samayn doono. Annagana waxaan rajaynaynaa hadii la yidhahdo ayagoo na garab taagan oo gabdhaha naga qaaliga iyo biyo iyo buskud nagu garab wadaan inaan meelshaan meel ka duwan aan iskugu tagi doono oon ku sheekaysan doono hadii la yidhahdo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Nuur Dugle oo runtii waxaa weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya ay muxuu haddii la yidhaha si buuxda amnigiisa u sugayaan. Haddana muxuu maaragtay horey looga sii socon doono muxuu haddii la yidhahdo Nuur Dugle, loona socdo muxuu waajibaadka qaranku arrimihii muxuu haddii la yidhahdo laga bixiyey waajibaadka. Waxaan leenahay haddii la yidhaahdo odayaasha reer Nuur Dugle iyo guud ahaan waxa weeyaan halgamayaasha Nuur Dugle ku sugan ee waxa weeyaan dhallinyarada deegaanka ee dagaalamaya, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab istaagga aad dowladda garab istaagteen, deegaanka ood ma garanaysaa haddii la yidhahdo ka saarteen khawaariijta. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay mar walba haddii.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Warka habeennimo ayaad la socotaan dhegeystayaal. Intaa ayaa ah qodobadii ugu doorka xulnaa caawa ee warkeena gudaha. Markana dibadda haddii aynu eegno, Sweden waxay shaacisay xeelad yaable oo Iiraan ay u adeegsatay weerar markaasi ka dhanka ah Yahuudda ama Israa'iil. Hay'adda qaabilsan amniga gudaha ee Sweden ayaa waxaa lagu eedeeyey ama waxay ku eedeysay Iiraan inay isticmaashay burcad ku sugan gudaha Sweden si ay u bartilmaameysadaan danaha Yahuudda oo xilligan dagaal kula jirta Falastiiniyiinta. Daniel Sterling oo ah madaxa qaabilsan ka hortagga sirdoonka dibadda ee hay'adda amniga Sweden waxa uu eedeymahan u jeediyey waa Iiraan xilli uu markaasi qabtay shir jaraa'id. Waxa uu sheegay in arrintani ay ahayd isku day ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan danaha Yahuudda iyo kuwa Israa'iil taageersan ee gudaha Sweden ku sugan. Sidoo kale waxay ku tilmaameen inuu jiro xiriir u dhexeeya shabakado burcad ah iyo shakhsiyaad ka howlgala hay'adaha amniga ee dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa isku dayday inay arrintan wax ka weydiiso wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, hase ahaatee uma aysan suurtagelin. Hay'adda amniga Sweden ayaa sidoo kale ku eedeysay Iiraan in ay maamulka waddankaasi uu qaadayo tallaabooyin ka dhana dadka kasoo jeeda oo ay ku jiraan qurbo joogta Iiraan, iyaga oo sidoo kale bartilmaameysanaya danaha dalalka kale. Warkii habeen ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal caawa intaa ku dhan. Warkan waxaa wadajir u saaray Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Cabdiqani Cusubleh, waxaana caawa soo jeedinaya Xasan Ali Axmed Maxamed Bariire Xamed oo farsameynaya. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa.